Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu. Kusoo dhawaada Baqdaad Academy, koorsadani risk management. Maanta waxaa bilaabeynaa modulkeeni labaad oo ku saabsan risk identification. Dabcan modulkii hore oo ah module 1 waxaan kaga hadalnay runtii framework amaba stepska amaba wejiyada amaba tallaabooyinka la qaado markii khatar la maareynayo. Tallaabada koowaad waxay ahayd risk identification, haddaad xasuusataan, oo ku tilmaamnay in ay tahay in la ogaado khataraha suurtagalka ah ee uu businesska wajahi karo. Cutubkan waxaan si gaara uga hadli doonaa stepkaas risk identification.
Baro sida loo xusho shaqaalaha ugu habboon ee xaruntaada intii aad tamartaada oo dhan ku lumin lahayd meelo cidla ah. Dibloomadan HRM waxaan iskugu geynay dhammaan xirfadihii maamul wanaagga, effective management skills, maareynta shaqada iyo shaqaalaha, human resource management, shaqaaleysiinta iyo xulashada kan ugu habboon, recruitment and selection, iyo weliba training and development. Faham qidooyinka iyo sida loola dhaqmo kheyraadka aadamiga ee aad haysato, iyo marka horeba nidaamka lagu helo tartamaha saxda ee wax badan kusoo kordhin kara xaruntaada. Iska diiwaangeli hadda webka baqdaadacademy.so.
Waxaan u qaybina laba qayb, part 1 iyo part 2. Topicadana ku gorfayn doona waxay kala yihiin different types of risks, risk identification methods, industry specific risks and identifying emerging risks. Haddaba aynu bilowno. Introduction. Risk identification is the foundation of a strong risk management framework. Yani qorsho iyo istaraatiijiyad maareyn khatar waxaa udub dhexaad iyo asaas u ah risk identification, ogaanshaha xadididda la xadido khataraha suurtagalka ee uu businesska wajahayo. Waa tallaabada koowaad, waa asaaska. Yani haddii aanba la ogeyn khataraha suurtagalka uu businesska wajahi karo, then in that case we cannot really, ma qiimeyn karno, ma monitor garayn karno, ma controli karno, ma xakameyn karno, ma treat garayn karno, mitigation ma ku samayn karno. Waxaa marka qorsho oo dhanba wuxuu ka bilowdaa risk identification. It is the process of uncovering potential threats that could hinder your business from achieving its goals. Haddaba waa maxay risk identification? Risk identification waa processka, waa habraaca, waa dadaalada, waa tallaabooyinka lagu ogaanayo, uncovering ya lagu ogaanayo, daboolka iyo daaha looga qaadayo potential risks, khataraha suurtagalka ah. Maxaa loo leeyahay potential? Ilan weli ma dhicinba, khatarta ma dhicinba, laakiin waa suurtagal inay dhacdo. Potential threats, khataraha suurtagalka ah yaa ee threat iyo caqabad iyo dhibaato ku noqon karta businesska, that could hinder your business from achieving its goals. Waa daahka qaadidda, waa ogaanshaha khataraha suurtagalka ah ee caqabad ku noqon karto businesskaaga, caqabadna oga noqon karto businesska inuu gaaro goalkii iyo yoolkii uu hiigsanayo. By proactively identifying these risks, marka uu businesska si hordhaca, proactive waa in yacni laga hordhaco intuusan dhicinba, ya khatarta intaysan dhicin markii la sii ogaado, businesses can take steps. Businessyada, kambaniyada, maamulayaasha ganacsiyada waxay qaadi karaan tallaabooyin to mitigate, lagu yaraynayo, their impact, saameyntooda, amaba avoid them altogether, amaba inayba avoid gareeyaan, amaba khatarta oo dhanba ay iska leexiyaan amaba ay iska weeciyaan. Ya yani khatarta siyaabo badanaa loo maarayaa. Markaan tagno risk management and treatment ayaan si gaar uga hadli doonaa. Laakiin faa'iidada risk identification waa maxay? Waxa weeye in businesska, kambaniyada, maamulayaasha ay fursad u siinayso inay tallaabadii loo baahnaa si hordhaca ay u sii qaadaan, si ay u yareeyaan suurtagalnimada khatarta inay dhacdo, saameynteeda, xaddigeeda inay yareeyaan, amaba altogether ay avoid gareeyaan. Ya very very important. Haddaba waa maxay types of risks, noocyada kala duwan ee khataro ee businessyada suurtagal tahay inay wajahaan? Businesses face a wide range of risks categorized as follows. So marka waxaan u sameynay categories. Waxaan u eegi doonaa marka category per category, qayb qayb ayaa loo qaybiyey. Qaybta koowaad waxaa loo bixiyey strategic risks, waa khataraha strategiga. These risks threaten your long term plans and overall business direction. Waa khataraha khatarta ku ah, caqabada ku noqon karo, dhibaato ku noqon karo qorshayaasha fogfog ee businesska iyo guud ahaan directionka iyo jihada uu businesska u socdo. Example include entering a new market with fierce competition or failing to adapt to changing customer preferences. Example waxaa noqon kara maalan uu businesska uu galo amaba uu ganacsi ka bilaabo suuq cusub, ya new market, oo laakiin tartan yacni lafajibis ah uu ka jiro, fierce competition, tartan aan caadi ahayn oo xoog leh uu ka jiro.
Waa khatar waaye, khatar aad u weyn waaye, waa strategy. Yani مثلا, for example, ganacsigan wuxuu ahaa local, magaalada Muqdisho ayuu ka shaqaynaya. Wuxuu go'aansaday inuu Hargeysa tago, wuxuu go'aansaday inuu Boosaaso tago, wuxuu go'aansaday inuu Baydhabo tago, amaba wuxuu go'aansaday inuu Nairobi tago. Yani waa suuqyo cusub. Suuqyadaas cusub marka waxaa suurtagala inay tartan aan caadi ahayn uu ka jiro, taasoo marka caqabad dhanka istraatiijiye ah, micnaha qorshaha fog ee businesska saameyn ku noqon karta. Yani maalan, for example, haddii branchiyada cusub ee suuqyada cusub laga furay ay fail garoobaan oo khasaaro badan ay keenaan, yani dhaawac weyn ayay ku noqonaysaa ganacsiga iyo directionkiisa. Amaba xataa waxaa example ahaan loo soo qaadan karaa maalan inuu businesska ku fail garoobo inuu la jaan qaado isbedelada dooqa macaamiilka amaba customer preferenceska wax loo yaqaano. Dabcan dadka macaamiisha ah dooqoodu wuu isbedelaya. Maalan in any industry, kasoo qaad maalan industryga cunnada, industryga dharka, yacni dadka dharka ay maanta xirtaan shalay iyo daraad iyo 5 sano ka hor wixii la xiranaya lama xirto. Sidoo kale marka dadka dooqoodu waa isbedelaya. Businesska marka hadduu istaraatiiji ahaan uusan noqonin mid adaptable ah oo aan la jaan qaadi karin isbedeladaasi, arrintaasi marka caqabad weyn oo istaraatiiji ah ayay keeni kartaa. Marka waxaa loo yaqaanaa strategic risks. Sidoo kale groupka labaad waxaa loo yaqaanaa operational risks. These risks disrupt your day-to-day operations. Waa khataraha dhaawici kara, caqabad ku noqon kara, carqaladeyn kara howl maalmeedka ganacsiga. Day to day operation. Example maxaa ka mid ah? Equipment failure. Agabkii lagu shaqaynayo inuu fail garoobo, uu shaqayn waayo. Amaba data breach, in datada ganacsiga loo jabsado, loo dhaadhaco. Amaba employee turnover, amaba shaqaalihii inay businesska iskaga huleelaan amaba iskaga tagaan. Waxaasoo dhan marka waxay caqabad ku noqon karaan howl maalmeedka ganacsiga amaba the day to day operation of the business. Sidoo kale khataraha waxaa ka mid ah wax loo yaqaano financial risks, khataraha dhanka maaliyadda la xiriira. These risks threaten your financial stability. Waa khataraha khatarta ku ah, caqabad ku noqon karo, dhibaateyn kara degnaanshaha maaliyadeed ee businesska. Example include fluctuating currency exchange rates, in ay isrogrogto yaa currency rateka amaba sicir sarafka. Hadda maalan Nairobi 3 bilood ka hor, 4 bilood ka hor, sicirku wuxuu ahaa, sarifku wuxuu gaaray 17,000 shilin ayuu gaaray boqolkii dollar. Recently, hadda waxaan joognaa bisha Abril dhammaadkeeda, wuxuu marayaa 12,500 shilin. Yani can you imagine farqiga weyn ee u dhexeeyo? Isbebedeladaas marka sarifka ku imaanayo wuxuu saameynayaa yani badqabka maaliyadeed, degnaanshaha maaliyadeed ee businesskaaga. Adigoo ku xisaabtamaya inuu sarifka yahay 17,000, ka waran haddaad subaxdii kusoo kacdo uu noqdo 12,000? That is really very dangerous. Yani maalan yani saameyn xoog leh ayuu businesska arrintaas ku yeelan karaa. Unexpected legal costs. Sidoo kale waxaa suurtogal ah in ganacsiga uu wajaho qarashaad dhanka sharciga uusan filanaynin, maalan ganaax maaliyadeed oo ay dowladdu kusoo rogto oo lacaga badan ah yaa oo malaayiin dollar sometimes noqon karo wadamada qaar oo markaas la filanaynin, taasoo marka financial problem keeni kara. Amaba bad debt from customers, amaba deymanka loo yaqaano bad debt. Waa maxay bad debt? Waa deynta aan la filaynin amaba ay adag tahay in dib loo soo ceshto, sababtoo ah maybe customerkii ayaa falisay oo suuqa ka baxayba, ma awoodo inuu lacagta iska bixiyo, amaba ma rabo qofkii deynta lagu lahaa inuu lacagta iska bixiyo. Waxaa loo yaqaanaa bad debt. Waa deyn rajada laga leeyahay inay dib usoo noqoto ay daciif tahay yaa. So marka waa khataro maaliyadeed oo businesska uu wajahi karo. Sidoo kale khataraha waxaa ka mid ah waxa loo yaqaano reputational risks. Waa khataraha dhanka sumcadda businesska saameyn kara. These risks damage your public image and customer trust. Waa khataraha saameyn kara sawirka guud ee businesska laga haysto amaba kalsoonida macaamiilka ay businesska ku qabaan. Examples waxaa ka mid ah product safety recall, yani maalan in productigii la iibiyey dib loo soo celiyo because of safety concern. Waa arrin aad iyo aad u weyn. Hadda maalan shirkadaha gawaarida sameeya, maalan sometimes waxaa dhacaysa kumanaan kunoo gaari ah inay dib u soo celiyaan oo ay dhahaan waxaa la ogaaday inay waxyaabo farsamada ka qaldan tahay oo kaleeta. Maalan ya yani in customerkii ka iibsada badeecadii dib kugu soo celiyo oo dhaho aniga badeecadan kuma qancin tayadeeda iyo waxaan ku arkay safetyga uma fiicna. Waa waxyaabaha sumcadda businesska aad u dhaawici karo. Data security breach. Sidoo kale waxaa ka mid ah in loo dhaadhaco, la jabsado datada businesska. Ayadana sumcaddeeda aad ayay u dhaawicmi kartaa, oo xataa waxaa suuqa la soo gelin karaa dokumentiyo la xaday, la leak gareeyey ya. Negative publicity, yani in dadka ay ka faafiyaan waxyaabo been abuura, kuturkutayn aan jirin, Ganacsigii laga faafiyo, shirkadii laga faafiyo, taasoo negatively saameyn karta businesska. So marka waxaas oo dhan waa noocyo kala duwan oo khataro oo ay businessadu wajihi karaan. Haddaba haddaynu soo ogaanay noocyada, how to identify risk, marka risk methodska, yani risk identification methods, qaababka kala duwan ee riskiga lagu ogaan karo. Waxaa jira farsamooyin iyo methods kala duwan ee lagu ogaan karo khataraha suurtagalka ah ee uu businesska wajihi karo. So waxaa ka mid ah qaababkaas amaba methodskaas wax loo yaqaano brainstorming. Wax loo yaqaano waa maxay brainstorming? Gather a team and encourage everyone to freely share any potential threats they can think of, no matter how big or small. Yani siyaabaha risk identification lagu sameyn karo waxaa ka mid ah mathalan in la iskugu helo team. Teamka maybe inuu noqdo team diverse ah oo waaxaha kala duwan ee businesska ka socdo, financiga, marketingka, operationka, logisticada, dhammaantooda marketingka la keeno, ay sameeyeen brainstorming. Waa maxay brainstorming? Inay yani maskaxda shiilaan oo mid walbo si free ah loo weydiiyo, la yidhaahdo, "Think of, ka fikir khatar walbo suurtagal ah uu businesskan wajihi karo, no matter ha noqoto mid yar amaba mid weyn." Qof walba marka qalina buugo haystaa, wuxuu qorayaa dhammaan khataraha maskaxdiisa kusoo dhici karta ay suurtagal ay tahay businesskan inuu wajihi karo. And at the end of the day waxaa la aruurin doonaa dhowr khataro oo qof walba uu qoray oo ka mid ah tiimkaas. Kadibna marka waa la shaqshaqi doonaayo, waxaa la eegi doonaa kuwa ugu muhiimsan amaba kuwa uu businesska aad ugu nugul yahay inay ku dhacaan. So marka runtii very important. Sidoo kale waxaa ka mid ah qaababka risk identification loo sameeyo wax loo yaqaano scenario planning, which is imagine different future situations your business might face, both positive or negative. Yani scenario planning maxaa waay? Yani in la mala awaalo oo laga sii odoroso oo lasii odoroso future situations, xaaladaha mustaqbalka ee uu businesskan wajihi karo, kuwa positive-ka ah iyo kuwa negative-ka ah. Sidoo kale waxaa la yidhi consider, sidoo kalena in la eego, how each scenario, mid walbo xaaladahaas ka mid ah amaba scenarioadkaas ka mid ah, sidee uu u saameyn karaa operationka iyo howlaha ganacsiga. Yeah. So marka yani isla tiimkii ayaa waxay sameynayaan wax loo yaqaano scenario planning. So marka waxaa la isleeyahay, okay, haddii uu yani ii sheeg muxuu ahaa, waa maxay ii sheeg xaaladaha wanaagsan uu businesska wajihi karo? Wallahi yani in suuqii noo kala kaco, customer fiican aan helno, dhaqaalihii wadanka uu hormaro, maalgashi dibadda u yimaado, yani waxaas waa positive. Negative maxaa waaye? Suuq inuu gubto oo kaleeto maalan waa negative scenario. Scenario dhici kara waana dhaca. Soomaalida suuqyadooda inta badan waa ka dhacaa. Waa negative scenario inaan sawirano ya haddii suuqa uu gubto maxaa xaal inoo ah. Ya arrintaas waa very important. Hadda ganacsiya badan oo hadda yani basbeele ayaa jiro. Haddii hadda, that is why dadka cashir bay baranayaan. Hadda carwooyinka waaweyn iyo ganacsiyada waaweyn baqaaradooda iyo storagekooda iyo warehouseskooda waxay u rareen meelo ka baxsan magaalada. That is why dadka magaalada Muqdisho degan way yaqaanaan wadada Warshadaha ciddii aado iyo areadaas, waxaa arkaysaa baqaaro waaweyn oo meesha laga samaysto oo shirkadaha waaweyn ee bakaara ka ganacsada ay ka samaysteen. So marka bakaaraha waxa hadda yaalo waa baqaaro yaryaroo yacni lagu show gareeyo, showcasing lagu sameeyo sample badeecooyinka, laakiin alaabta baqaarada dhammaantooda waa laga bixiyey, suuqyadii waa laga bixiyey oo waaweynaa. Waxaa cashira laga bartay dabkii soona noqday iyo gubashadii soona noqday. So marka scenario planning marka is nothing but in la mala awaalo xaaladaha suurtagalka ah uu businesskan wajihi karo, positive iyo negative ba waxay ahaataba, iyo mid walbo sida ay u saameyn karto ganacsiga. Very important. Sidoo kale types of your methodska riskiska lagu ogaan karo waxaa ka mid ah waxa loo yaqaano PESTEL analysis. PESTEL maxaa laga soo gaabiyey? Political, economic, social, technological and environmental and legal ayaa laga soo gaabiyey. Micnaheedu waxa waa in la analyze gareeyo factorada ka baxsan businesska, because khatarahaasaan hore usoo baranay waxay noqon karaan kuwa internal factor ah oo businesska dhexdiisa ka imaan karo, sida maalan shaqaalihii oo business iskaaga tago, in shaqaalaha qaar ka mid ah ay jabsadaan datadii businesska, in customerka businesska ay deymanka iska bixi waayeen. Waa internal waay. Kuwana waa external, waxay ka baxsan yihiin controlka businesska. Yacni internal iyo external maxaan ku kala saarayaa? Waxaad ku kala saaraysaa Eegaysaa businesska waxaani ma controli karaa, ma awoodu u leeyahay inuu controlo mise awoodu ma laha? Wax walbo businesska controli karo, xakameyn karo, waa internal. Waa wax walbo businesska aan controli karinna waa wax awooddiisa ka baxsan oo external ah. Waxaa ka mid ah xaaladda siyaasadeed ee waddanka iyo deganaansho la'aanta siyaasadeed maalan, waa political risk. Economic risks waa khataraha dhanka maaliyadda ee maalan dhaqaalaha guud ee waddanka hadduu hoos u dhaco ku yimaado amaba depression wax loo yaqaano, waa risk aad weyn. Social risks ayaa meesha ka imaan karo, yani maalan yani for example yani bulshada maalan dhaqankeeda iyo culturekeeda iyo preferencegeeda inuu wax iska bedelo. Technological, technologiyad cusub inay timaado oo wixii adiga aad samaynayso dhanba hawada lagu cuno. Amaba environmental risks maalan ayaa keeni karta, maalan haddii ay uu businesska yahay maalan business beera leh yaa, haddii climate changegan iyo isbedelada cimilada ay ka dhashaan, maalan roobabkii in la waayo amaba daadad iyo fatahaado. Legal risks maalan, yani in shirkadii in la dacweeyo oo dacwadii laga guuleysto oo lacago badan oo ganaaxa lagu soo rogo oo sumcadeedii ay saameys. Waxaasoo dhan waxaa loo yaqaanaa PESTEL analysis. Waxaa la taxliilinayaa external factors oo saameyn ku yeelan kara businesska. So marka consider how these factors could pose risks or opportunities. Waxaa la taxliilinaya marka sida factoradaas ay khataro ugu wajihi karaan businesska amaba xataa fursado ay ugu abuuri karaan businesska. Halkaasna waxaan kusoo gabagabaynaynaa qaybta koowaad ee modulkeenii labaad.